Xamse iyo Khaatumo. Safarkaas marka hore waa u ducaynaynaa, safar khayr qaba oo reer Khaatumo ay mahadiyaan oo Soomaaliya ay mahadiso oo khayr qaba Allah ka dhigo. Marka hore intaas baan marka hore, insha Allahu, marka horeysa ducadaas baan ku darsanaynaa Ilahay idankiis. Ducadaa marka laga yimaado, aragtidayda safarkaasi waxaan Ilaahay waxaan rajaynayaa, waxna dee waa wixii rajada laga qabo iyo ducada iyo taas, laakiin kolley anigu waxaan is leeyahay khayrun baa ka soo bixi doona. Xamse waxaan rajaynayaa inuu noqdo meeshii Xamse uu wixii hore oo magacyo iyo dhaliilo iyo maagis iyo wixii oo dhan loo bixin jiray meeshii isaga mayri lahaa oo magac ka samaysan lahaa. Xamse intaa ha loo sheego, war wixii hore oo dhan, wixii ku hirgalay waad og tahay. Xamsow ha la yidhaahdo, cid reer Khaatumaan u sheegaya iyo cidda uu la kulmayo in la yidhaahdo meesha ka soo dhalaal, intaas in lagu darsado, Ilaahayna hala garab galo. Laakiin Xamse shirkaas inuu yani imaatinkiisaas inuu noqdo, muxuu marka waxyaalaha laga filan karaa marka muxuu yahay? Waxaa laga filan karaa, waxaan leeyahay, waxa laga filanayo oo micno leh waxa weeye horta maamulkaas wuxuu astaan u yahay oo maamulada kale uga duwan yahay waa waxa weeye in badan oo Soomaaliya ka midi waxay yani aada u danaynayaan midnimada Soomaaliya, oo waxa rajadu tahay haddii maamulkaasu maamul saxa noqdo oo hirgala inuu daciifiyo ama meeshaba uu ka saaro mabda'i goonigoosadka iyo intii howlaha ku jirtay. Marka Xamse waxaa laga rabaa inuu arrintaas siduu u xoojiyo, uu u cayiliyo, uu u hirgeliyo maamulkaas waxtarka dhinaca maaliyadda, dhinaca aqoonsiga, dhinaca isu soo xoogeynta, inuu xoojiyo, inuu maamulkaasi maamul saxa noqdo. Intaas Xamsow meeshaasi waa meeshaad ama aad ka muuqan lahayd oo ka soo dhalaali lahayd, ama meeshii aad magacyadii hore oo lagu yani naanaysihii hore oo lagu bixiyo faraha badnaa ay kugu hirgeli lahaayeen. Marka taloyay ku sheegin. Taas waa Xamse. Reer Khaatumana intoo kale aan leeyahay madaxdooda, wax booqasho keliya yaydan anficin. Maamulka in hadday dhinac amni noqon lahayd, hadday dhinac horumarin noqon lahayd, hadday dhinac walba hadday noqon lahayd, inaad wax weyn goosataan, Soomaalina u goysaan baa laydinka rajaynaya Ilaah idankiisa. Taasi waa taas. Waftiga ra-iisul wasaaraha, anugu horta dowladdaas mid baan ka aaminsanaayo, Xasan Sheekh iyo Xamse labada midna yacni sumcad fiican kuma lahayn maamulkaas iyo inihiisii hore. Kolle anigu intaan ka ogahay, laakiin ninka aan maqlay inuu waftiga ka mid yahay, haddaanu imaanba inuu yimina waa u malaynaya, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi. Reer Khaatumo waxaan kula ballamayaa ninkaasi cid kasta oo garab istaagtay Khaatumo, waxaan u malaynayaa haddaanu number one ahayn safka horuu ku jiraa. Weliba wanka haddaanu gelayn labada u malayn maayo inay cidi ka saarayso. Inuu number one yahay baan u malaynayaa ninkaasi. Siduu idinla harjaday ma isbedelin, ma liicliicin ilaa bilowgii. Yacni Ninkaas u abaalguda, reer Khaatumow. Ninkaas wasiirka arrimaha gudaha marka uu idin yimaado iyo intuu idinla joogo ee qadiyadiinna yacni meel weyn buu uga soo baxay. Danta uu ka leeyahana waxaan filaya wax kale ma ahayna qadiyadda midnimada Soomaalinimada ku weyn baan u malaynaya. Dhaliilo fara badanoo hore aan u hayo waa jirtay, oo waagii dowladdii Farmaajo iyo dagaal uu galay oo la galay oo aad buu waagaa iigu dhaliilaa, oo ay ka muuqatay intii tolla-ayda ku jirtay buu ku jiray. Laakiin waxaasoo dhan waxaan uga samrayaa qadiyadan meeshuu ka istaagay iyo sida uu ugu harjaday iyo sida uu ugu dagaalamay, oo tii badda iyo MOU-dii Biixi iyo qadiyadan oo isku mid oo aad labadaba aan dee ka dareemayey inuu arrinta goonigosidka iyo la dagaalankeeda iyo difaaca midnimada Soomaaliyeed inay ku weyn tahay. Intaas baa iiga muuqatay. Ninkaas meeshaas waa ka soo dhalaalay. Ninkaas uga abaalgudo qodobkaas. Waftiga kaloo dhan waxa yacni farqi kaloo siyaada imale, laakiin ninkaas waxaan u malaynayaa cid waliba oo weliba reer Khaatumo waa idinla talinayaa, waa ninkaas ogaada. Qodobkaas waa intaas. Reer Somaliland iyo Puntlandna mid aan idhaahdo. Reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa ogtihiin meeshaas waxa ka dhacay, waa ogtihiin halka idinku Khaatumo kala tagteen. Qaylandhaanta hadda yeeraysa iyo dagaalka iyo waxa weeye qaylada ra-iisul wasaaraha xaggiisa la xiriirtaa waxba inoo soo kordhin maysa, inaga daaye. Midnimada Ilaahay idankiis arrintaas yani goosadka idinkana meel idin geyn mayso. Gobol sidaa Khaatumoo kale baa gobolladaasnu qaarba mar soo harayaan. Marka inta hartay iyadoo intay kala tegi lahayd, warbal iyadoo socota hawshaas dib uga fiirsada, aad maskax degan ku fiiriya oon caadafadi la socon. Waxaan dagaalkii Khaatumo intuu bilowday ilaa hadda markaan wararkiina iyo khudbadiina dhegeysado, waxaa aada iiga muuqata caadifaddu inay wax badan inay mararka qaarkood idin dhaafiso, oo bini aadamku soo wada caadifadda, Soomaaliduna caadifadoodu sii badan tahay, tiinuna waxaa moodaa inay kasii xad dhaafsan tahay. Marka arrinta caadifadda ka saara, maskax degan ku fiiriya, ka baaraandega. Taas waa reer, waa intaas, intaa uga badin maayo. Puntland waxaan odhan lahaa arrintan ra-iisul wasaaruhu intay soo baxday, reer Khaatumo aad bay Puntland uga qaylinayaan. Waxa ay ka qaylinayaana dee waxa meel cidlaa lagama qayliyo. Waxaan is leeyahay malaha kolley wax soo shaac baxay. Marka anigu waxaan isweydiiyey, tolow maqaaqlayaasha social mediaha ku jira oo iska hadla oo xasaradda wax ka dhex raadiya miyay ka qaylinayaan? Taas waxaan u malaynaya suuragal maaha, oo dad yacni ma filaayo. Waxaan is leeyahay waxbay og yihiin aan kor wax aan wax yacni dhinaca reer Puntland ka jira oo aan kor loo oran oo ay dhibsadeen baa jira baan is iri. Talow maxay yihiin? Midna waan ogahayo, Soomaaliya waxa ka jira hadda, ama dowladda federaalka ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, meel kastoo maamul ka jira, dowladi kama jirto Soomaaliya. Qof shaksi baa dowlad ah, shaksiga meeshaa madaxda u ah oo horjoogaha u ah baa dowladda. Marka haddii la yidhaahdo Khaatumo, hadday tidhaahdo Puntland baan wax ka tirsanaynaa, micnaheedu waa Deni baan wax ka tirsanaynaa. Waayo sidaynu wada ognahay, Soomaalidu waxay sameeyaan qofkaas meesha hogaamiyaha ka ah waxa uu damco iyo sida uu yeelo unba baa waxay tahay, waxaasaa go-aana, qofkaasaa dowladu ah basically. Marka haddii ay, waxaan leeyahay Deni qadiyadda Khaatumo wejigeedii hore iyo difaaceedii yani abaal badan buu ku leeyahay, aad buu la harjaday.
Laakiin dee yaanu hadday wax jiraan, hadday Khaatumo dee meel cidlaa ka carartay oo ay noqotay, la oran jiray, maxaa la oran jiray, awrka layliga biyaha calooshiisa ku jiru ka didaaya, hadday awr layliya noqotay, dee waxaan iyagaan odhanayaa hawshaas ka fiirsado, dib uga noqdo oo bal hubsada wax. Laakiin waxaan filayaa waxbaa jira ay og yihiin oo Deni ka tirsanayaan. Ilaa Puntland kale ma jirte, waa Deniye. Deniyow iyo inta talada la yani tala ku darsan kartaa, waxaan odhan lahaa ha loo sheego, ha la yidhaahdo war ha isceebayn oo waxaad reer Puntland oo Deni iyo intooda kaleba waxaad ku celcelin jirteen Khaatumo abaal baan u gallay, waxbaan ka difaacnay, waa garab istaagnay. Dee haddaad idinku difaacanayseenna waa meesheeda, haddaad dad kale u difaacayseenna dad kalihii ninka la yidhaahdo Xamse iyagaa u yeertay, dantoodaa ku jirta, wadcigooda qiimeeya. Xataa hadday rabaan inay idin sida yani diidadiina idinla qaataan, ma qaadan karaan, iyagu ma samayn karaan. Go-aankoodu aad buu adag yahay. Meesha Firdhiye haddaan joogona waan ku khasbanaan lahaa, Xasan baa sheegtaye, cid kasta oo meeshaa joogta inaan la tacaamulo oo qadiyadoodu waa dhicisku inta midida loo soo sido buu dhintaa camal bay joogaan. Waa haddii wax jiraan weeye, wax khaldani jiraan. Haddaan wax jiraan, wax jirin de warba uu laguwaaba weeye. Marka reer Puntland warkiina caddaya, oo shacab haddaad tihiin caddaya, oo maamul haddaad tihiin caddaya, oo madaxweyne haddaad tihiin caddee. Marka intaas baan odhan lahaa, qadiyadaas ha la garab istaago, ha la wada garab istaago. Baqdin badan baa iiga jirta, inkastoo ninka la yidhaahdo, ninka Fiqi la yidhaahdaa, qadiyadaas aan hadduu socdo meeshaa nin yani u dagaalamay, u harjaday, kalsooni aan ku qabo inuu qadiyadda difaaceeda. Laakiin Xamse bal waa aragnaa, ka dayrin mayno. Xamse oo Xasan ka dameeyo ma aqaan wuxuu soo kordhinayo, khayr Allah ka dhigo. U sheega inaad godob u gasheen, inaad qolyo fara badan oo qaylinayo, meel walba ka qaylinaya, aad go-aankiina qaadateen oo ku adkaysateen. Isaguna waa inuu wax micnaana la yimaadaa. Intaas baan insha Allah kusoo ururinaya. Wax khayr qaba Allah ka keeno oo reer Khaatumo mahadiyaan oo Soomaali mahadiso oo la wada mahadiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.